Maanta oo ay bishu tahay 3 bishii labaad 2025-ka, halkan waxaanu ku soo saari doonaa warmurtiyeed, go'aano hordhac. Arrintaasoo dhan baanu ku soo saari doonaa go'aamada wafdiga gobolka Sanaag. Hordhac: wafdi ballaadhan oo ka kooban laba gole qaran ee xukuumadda iyo wakiilada oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal maamulka gobolka Sanaag iyo duqa degmada Ceergaabo. Wafdigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo diray xogogaal u noqoshada guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag, sida amniga magaalada Ceergaabo, u kuurgalka xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan habsami u socodka amniga iyo adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshada. Wafdigan oo muddo 5 maalmood ah ku sugnaa gobolka Sanaag, ugu horeyn waxa ay la kulmeen maamulka gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada gobolka, maayarka degmada Ceergaabo, madax dhaqameedka gobolka, saraakiisha ciidamada kala duwan, guud ahaan ciidamada qaranka ee difaaca ku jira, guddida ka shaqaynaysay xasilinta magaalada Ceergaabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, gaar ahaan kuwa adeegyada muhiimka ah ka bixiya sida cusbitaalada, goobaha waxbarashada, hay-adaha amniga iyo xafiisyada kale ee shaqada maalinlahi ka socoto. Xogogaal u noqosho kadib, ugu horeyn wafdigu wuxuu u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee jooga jiidda hore ee gobolka Sanaag, difaaca ugu jira ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ah cudud laysku hadlayn karo. Lamber 2, wafdigu iyaga oo ka duulaya xogta ay heleen iyo qiimeyn ballaadhan oo ay sameeyeen, waxa ay caddaynayaan in xaaladda amniga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ay tahay amni oo aanay jirin wax nabadgelyo xumo ah. Wafdigu waxa uu ugu baaqayaa bulshada Somaliland deganaa degmada Ceergaabo inay ku soo noqdaan magaalada oo aanay jirin cabsi looga maqnaado. Wafdigu waxa ay soo jeedinayaan in la tayeeyo korna loo qaado adeegyada dawliga ah guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Wafdigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha UN-ta, NGO-yada, hay-adaha maxaliga ah iyo ganacsatada Somaliland inay gacan ka geystaan duruufaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Wafdigu waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ku howlan shaqada guud ahaan nabadeynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Go'aan: wafdigu wuxuu go'aaminayaa: Lamber 1, wafdigu waxay farayaan guddida nabadgelyada gobolka in aan maanta laga bilaabo lagu arki karin cid aan ciidan ahayn oo magaalada dhexdeeda ku sidata hubka noocyadiisa kala duwan, cidda ay ku arkaanna ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. 2, guddida nabadgelyada gobolka waxa aanu faraynaa in amniga magaalada Ceergaabo ay u xil saaran yihiin ciidamada booliska gobolku, wixii ay gacan siin u baahdaanna iyaga ayaa ka dalbanay doona hay-adaha ay khusayso. Lambar 3, wafdigu waxa uu farayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, sida madaxa dhaqameedka, cuqaasha, culimo awdiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka Inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, gacanna ka siiyaan nabadgelyada magaalada Ceerigaabo.
Wafdidan oo ah wafdi ka kooban labada gole qaran oo uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 29-kii bisha koowaad ayay ka soo baxeen magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedkeeduna ahaa xogaal noqoshada iyo deris iyo xaaladda dhabta ka jirta gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Sida la sheegay, qaybaha kala duwan muddada ay joogtay waxay qabatay runtii shaqo badan. Annagoo la kulanay dhammaan qaybaha kala duwan ee ku xusan communiquega aan soo saaray ama go'aamada aan soo saaray. Runtii waxaan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdidaba maamulka gobolka, ugu horreeya barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, maayarka degmada Ceerigaabo iyo dhammaan madax dhaqameedka, salaadiinta, culimaaudiinta, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Ceerigaabo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii qiimaha lahayd ay noola soo dhoweeyeen, noolana shaqeeyeen, wadaniyadda iyo qarnimada ka muuqatay. Waxaan runtii hilmaamay aan la hilmaami karin mas'uuliyiinta ciidamada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, qaybaha kala duwan hadday yihiin militariga, hadday yihiin booliiska, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Runtii ujeedkeygu waxa weeye inaanu un ku adkayno maamulka gobolka iyo degmada inay fuliyaan awaamiirtaas si loo helo xasiloonidaa jirta Ilaahay inoo sii kordhiyo. Waxaan runtii kaloo rabaa inaan u sheego shacabka reer Sanaag danaynta uu madaxweynaha qaranku danaynayo gobolka Sanaag. Way ogtiin xukuumaddu xilligay jirtay, muddadii wasiirada la ansixinaya, muddadii miisaaniyadda la ansixinaya baa laydka maqnaa. Madaxweynaha waxaa ka go'an guud ahaan qarankan iyo dalka Somaliland inuu nabad iyo deganaansho kaga shaqeeyo. Annagana wuxuu noogu soo diray inuu xasiloonaya deganaanshaha ku shaqeyno. Sidaa darteed waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeedinaya shacabka reer Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo inay la shaqeeyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo. Iyagana waxaan faraynaa inay awaamiirtaas fulin doonaan insha Allah bidnillahi kariim.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland nala joogay 5ta casho, hawl badan iyo wanaag badanna la yimi, ka shaqeeyey, waa u mahadnaqaynaa 100%. Waxaanu leenahay waa mahadsanti. Mahadda Rabbi kabdib, go'aamada ay soo saareen iyo awaamiirta insha Allahu tacaala waan fulin doonaa sida ay ugu tala galeen, wayna noqon doontaa.
Waxaanu sidoo kale kaliya laab mahadnaqaynaa madaxweynihii qaranka ee gartay inuu wafdida noo soo diro. Shaqo adag kadib xogogaalu noqoshadooda, go'aamada ay soo saareen ee wafdidu nafareen, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inaanu sidooda u fulin doonno haddii Ilaahay idmo, kana waajib qaadan doonno insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan ummadda gobolka Sanaag annagoo ka wakiila, waxaan ugu baaqaynaa midnimo iyo isku duubnaansho. Waxaan ugu baaqaynaa dadaalada nabadeed ee la wadana insha Allah bismillaahi kariim inaanu soo dhoweyno oo la shaqayno. Aada iyo aad baan wafdida ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Bulshada gobolka Sanaagna milgihii iyo karaamadii aa kala kulanteen ee ay idiin soo dhoweeyeen, insha Allahu sidaas si la mid ah go'aamadiinana waa u soo dhoweyn doonaan haddii Alla idmo.